Haddaa la jiiftaa.
Naaheedha, cidda kuugu daran oo ku ceenaysa waa Hawiye. Anaa horta kuu sheegaye. Daarood baa i caynaya iyo Isaaqa i caynaya iyo inta iska dhig. Dadka kuugu daran oo kugu dhegan waa annaga, waana Hawiye.
Abaayo waxay fiiri No, idinku waxaa iigu dhadeeneedeen nintaas dartiisu ahaa, ninkana dee hadda waa kasoo fuqay.
Wah, maxaa qofkan ugu dhegan tahay markaa?
Nintaas dartiisu ahaayaan ku dhaha, ninkana waa kasoo fuqay. Waxaa iigu dhageenadeen ma wax kalaa jira? Ma wax kalaa jira?
Ukaadi marka.
Wax kale ma jirin.
Ukaadi marka.
Shala markuu isoo dilay Daahir Cali waa ugu weyn, Cabdulaahi Diifla ugu weyn, waxay ugu dhaheen style annaga waa kuu helinayna, dhiigtaada waa kuu soo dhicinayna, laakiin nintaas kama haraysid adoo dhiig kaa socdo, waa kuu jeednaa.
Ukaadi.
Shalay igu dhaheen, kadibna intaan aadayaan raacay. Haye, dadkeyga nintaasay igu dhibsadeen abaa, nintaas aa ka hara, alxamdulilah bay igu dhibsadeen.
Istaahil, laba mid gal. Istaahilay, laba mid gal. Dadka been bay kuu sheegayaan. Laba mid gal, istaahilay. Cidda aad shukaansanayso, cidda aad la soconayso, waxba nagama gelin annaga. Hanoo soo gudbin meeshaad kula soconayso, meeshaad kula caweynayso.
Haniyeta aan ku qabsado. Haniyeta aan ku qabsado. Wax yar.
Hal mar buu gal yaakhay.
Haniyeta aan ku qabsado.
Habartan waa tuuradee, maxaa se i amrayaan joosaa leeyahay.
Istaahile adigo.
Naag walba maanta media ku jirto, naagahan dhan hadda fiiri oo Jarmalka oo Yurub meelaha joogo, muddadaana kamid ah wax kasta in adeerayaashooda ay wataan ee video share out u sameeyaan, nin kale share out uma sameeyaan, mana isla duuduubaan. Marka aniga maxaa la dhahayay in adeertay baa maaragtay share out u sameynayay, in adeertay baa maaragtay farxad la qaybsanayay. Asaga nin islaameed igama ahan, mana i xumeyn karo because laba dhalataana tala dhashay, ma fahanta? Hadduu i xumeeyo dad iga ceshtuu leeyahay, laakiin shalay nin islaameed oo dad iga ceshta lahayn oo i buusbuuso dhan walba iga bahdilay ayaa Ilaahay iga soo badbaadiyey. Hadda alxamdulilah, haddaanba ka dhammaaday, waa kasoo tabsanayaa. Qofku wuu soo bogsadaa, qofka biniaadamka wuu jabaa, wuu soo dhibaatoodaa, haddana dhaawacyadii iyo dhibaatadii wuu kasoo bogsadaa. Soomaan hadduu meesha dhibaatada uu ku dareemayo uu kasoo tago. Marka alxamdulilah, haniyeta, ma fahanta? Aniga nin dambo, nin qabiil kaleba iskuma soo dhisaayay mana shara wadna ma u sameynaya. Haddaa ku sameynayo dadka aan ka dhashatan ii xigaan u sameynaa, taas haddoo igu xumaado meelaa u raacdaa leeyahay ama uu toos i jabiyo, ma fahante?
Nafti huraa ayaa la hayaa, nafti hure, nin naftiisa hurayaanu haynaa. Waxaan ku leenahay waanu qaarajinaynaa labada ninkay noogu caddaato. Waa taasaa annaga naga go-an. Hadday reerka inanta ka dhalatay aanu nahay, mana daynayno nacalaabi kuyaalka waxaa soo sameeyeyna lama daynayaanku noocu doonaha noqdo. Waana kaasii degayaa. Adiguna waxaan ku idhi reer
Dhacdun baa looga soo jaraya hablahooda.
Ama hablahooda ha looga soo saaro ama raggooda ha looga saaro, waa la aarsanaya.
Maxaa tiri adiguna hee?
Waanan ka degaya anigu.
Maxaa tiri adiguna hee?
Adiguna adoo nin reer Shaqsacaaqa ceeb bay kugu tahay inaad filanqayso, inaad muudka ka gashay ahayd. Quruxdu saasay ku jirtaa.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Si fiican.
Inaadeer, meesha horta media la yidhaa, ma garatay?
Waan ogay, laakiin anigu dee anigu haddaan adiga adigoo kale ahaan lahaa, wallaahi anigu waan ka dhici lahaa, inaadeer.
Inaadeer, listen, inaadeer inaadeer odayga Isaaqa Inaadeer, Isaaqa laga sheekeynaya hooyadii baa la wasi jiray.
Ma ninka inuu ma ninka inuu falanqeeyaad rabteen? Ma ninka inuu falanqeeya rabaa? Maxay ku leeyihiin?
Ha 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 ha, may maxkamaddu markuu fala Horta inaad
Haa, inanta in muudka ka galay ahayd. Waa inan, waa caan, waa walaashii oo kale, waa hooyadii oo kale. Maxaad u odhanaysaa taas? Cadowgu hana falanqeeyo.
Dhegeyso, inaadeer, may maqlaysaa nasimanay?
Haa.
Inaadeer, marka ummadaha kale idin falaqaynaysa shaashadaad u garaacda, adiga waa ku gagaaraya qolka maxkamadda ka Ana dhegeysa annaga.
Wallaahi inaanan u garaacin. Waar wallaahi inaan weligan maxakama tegin, baaster baa tegin.
Ana dheg orodoo haddaba Isaaqoo dhadhan baa wada hoos fadhiya oo ka nana dhegeyso.
Alla biilkii midiyo dhalay ana dhaaf.
Nana dhegeyso, ayaana dhegeyso. Annaga intaad niicda noola imanayso, heedhe, annagu si nigis ma nihin, rajabeetada dumarku xidhaana ma nihin. Aniga wax idaacaddeeda waxaa la yidhaahdaa, anigu kuma keenin, ha iskeenin. Soomaali oo dhan baa idin falaqaynaysaa. Soomaali markay idin falaqaynayso, aniga ha igu soo ciirina. Gabay xooga, adigu maxaad noo falaqaynaysaa? Aasiya Khaalid, soo dhawow. Arrinkan maxaad ka kala socotaa, inaadeer?
Kuu kiciyo bahalkaagadii.
Qofka ka yar horeysa yar mashquulsane in yar.
War anigaysi, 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 bismillah.
Inaadeer, waay edbi inaa emay, inaadeer, ha imika laba kelmadood qof tuura war taaguma hayee. Caadi warbixinta ma u sii wada
Inaad
Hagadii baa kugu
daynaysaa?
iga horeysi qof bay ku tira dee, anigaa ku xigay suginaada.
kacday macaan hagadii bay siman kugu kicisay.
Waa gabaxow.
Maxaad iigu tiri?
Abaana maqlay Ha, bismillahi raxmaan raxiim.
Hee bashiida edbiyow.
Horta niyow, dadka waxbaa ka khaldan moogta caawa oo dhan midba meel bilaaday. Horta heedha niyow, waxaan la yaabanahay ninkeedii baa soo qarxiyey iyo ninba. Horta inanta ninka baad baa reerka laga qaadi jiray, reerka dhan baa maca ninkan, maca ninku wuu ogaa gabadha in waxaan laga soo diro, soo ma ogid, gabaxoogow?
Annaga warka kaa daba geeninay.
Haye.
Anaa reer Biljamada ay warayso inaadan.
Haye, arrinkan maxaad ka ogteed, biyow?
Aniga waxaan ku ogay ninku wuu ogaa xitaa ninkan Habar Jeclaa oo loo soo diri jiray fuliyada mar kasta. Waxaa odhan jiray naagta waa inaan lacag soo dirta, lacag baa laga qaadi jiray. Ninku naagu jeclaayo waxaan toonna ma helan, lacag baa laga qaadi jiray reerka. Dee subaxii dambe biilkii bay jareen. Biilkii marka jay fuliyada lasoo fasaxay. Horta taasi wataa.
Haye.
Midda kale, war hortaana waxaan aad gabaxoogow waxbaad sidaan samaynaysaa kanaas ta inaadan ma wax luuq yaalaad soo qaaday oo ceeb luuqeenna taalaad keentay waddada, dabeetana waxaad iisoo qabo waxaad la keentay publica. Horta waxaa ummadda waa falanqaynayso.
Waa waxa ummadda waa ma waxaad adigu leedayba ninkan qabay macal arrinkan uu ogaayo reerka lacag baaba laga qaadi jiray.
War heerka lacag baa laga gurtay fuliyada gabadha wuu jecel yahay, xoog buu jecel yahay.
Haye.
Wax la jeclaadana way tahay meesha afka weyn leh. Waa ninka lacagta kaga qaadaysa.
Haye, waa romantic baad leedahay.
Dee bal adigu maxaad dareemaysaa? Bal naagtaadiyo fidhiyo laga hayo oo
Dumarow, sida guska loo dhuuqo barta. Wallahi inaan ninku idinka hadhay.
Ina Cabdi muud saar walaa ina Cabdi.
Haye.
Bal naagtaadiyo fidhiyo laga hayo, haddana lacagtii aad sii diraysa ka waran. Isagaa dhaadhaara Habar Jeclo kanaa soo disha inaadan wallaahi ha u tagto midiha ku disho nacalaa bika derbi isaaq wuu ceebeeyey. Ruuxu agtiifa kule cunuu iisoo samaynaya bay kulaada. Dee iminkana way xanuunsanaysaa, koobay ku jirtaa naqaska haya. Asagiina qaar Habar Jeclaa baa budh la dhacay isagoo jariid
Wallahi dhakhtar bay ku jirtaa, sax.
Asagiina qaar Habar Jeclaa baa budh la dhacay isagoo jariid hor joogo, wuu ka cararay. Hadda 2 cisho ma joogo gurigii.
Haye.
Kuwii nacala wata siriica soo qabo.
Acuud acuud Idaacaddii weyneed way soo dhacday siriica waay soo dhawo siriica.
Ee midda kale kiis kalena wuu yaalaa, kiiskan kalena maad qabata inaadan.
Inaadan waa qabanaya horta kiiskan horta ha iga dhammaado siriicaaday.
Haa, kiis weyn baa wallaahi hayaa Oo kiiskan anu kiis baan u fadhiyaa, kiis weyn baa yaala.
Mujaahidad.
Gabadh ninkeedii iyadoo uu qabo oo nin qabo oo odageedii la joogta, nin kaloo giftara shukaasatay oo ninkii giftarkaa ninkeedii ka hinaasay. Hawlo badan baan ku hayaa, maad iga daba geysa.
Waay, kiisaskana inaadan waa qaadaya, waa qaadaya. Maxkamaddu way ballaadhatay. Ilma adeerayaal, xogta rasmiga aan idinku celiyo. Ilma adeerayaal, waa idiin soo bilaabaya intaana dadka siin hadalka. Waxaa jirta inanta la yidhaahdo Liina. Ilma adeerayaal, fiidiyowgu tamniga uu ku baxay ayuun baan idiin caddaynayaa sida xogta aan ku hayo. Xogta waa la iskaashadaa.
Mawduuca kale intaad gelinaa si yar dhiibta aragtidayda iska sii degasho dhe.
Sii daa waaye, maxaad ka ogta arrinkan?
Waaye, wuxuu kama ogiye, waan hadlayaaye.
Sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Kani shidanaysaa ka waran gabaxoogow leetata dhac dhac.
Salaamullahi. War muudka gala. War horta inaadan waan idin salaamayaa. Horta gabay xoogow arrintani markaa
Maa ninka kucay baan maqlaynaa sii Khaalidey.
War waan maqlayaa, de waan ku maqlayaa.
Ninka kucay maan maqlayna ediye.
Ma maqlaynaa, muxuu yidhi baastarku? Muudka naga galdhay aabaha.
Anaa sigaar shitay oo kulaha gabadhani sigaar baaba shidan.
Gabaxoog ma leetar bay ka dhacsiisaa.
Muudka gal, muudka gal adeer, annaga nagu soo waxba ku odhan mayno. War naga gal muudka.
War wuu waalan yahay ninkan inaadan hawlo maqlay.
Warniyo horta waan idin salaamayaa. Muudka gal waaye edbiyow baastaryow lugaa kuskuusalle. Waxa weeye horta gabay xoogow arrintan markaad sheegaysay waxbaa ka jira, ma garata?
Haye.
Laakiin niyahow arrintu haddana ma garanaysaaye albaab kalaa furan.
Haye.
Gabadha yare ma garanaysaaye romantiga iyo meesha fadhida, ma garanaysaa, aynu booskaynu ku yeelanay Telegram.
Haa.
Booska Telegramka waxa weeye horta iyaduna mawduuc iyo qoraal bay soo dhigtay, ma garataa?
Haye.
Qoraalkeedii markii aan cabiray kafanta iyo miisaanka saaray, aniga waxbaa iiga soo baxay.
Maxay soo qortay?
Dee waxay soo qortay, waxay tidhi inaadeer maxaa qaladee dhibay jira? Dee waxa weeye saygaygii odaygaygii baan dee waqti la qaadanayay, qoraal sidaas.
Haye haye.
Wararka kale ee xogogaalka ama magaranaysa ayay iska daba imanayaanna waxay soo tabinayaan inuu wiilkan indhaha kuuskuusan leh Habar Jeclo inuu magaranaysa arrintanba magaranaysa isagu haa ma garatay duubayba gabadha hadda waa sayigii.
Wuu la ogaa.
Dee waaba isaga baan ku uri.
Siday ma garanaysaa?
Ma ninka wax duubay baad leedahay waa ninka Habar Jeclo?
Ilaahay ka baq, laa Ilaahay ka baq.
Ninka wax duubay waa ninka Habar Jeclo ee muudka gal inaad edbiyowna baasha runtaynu ka sheegaynaa.
Waryaara, mid baan idiin sheegaya. Waryaara, mid baan idiin sheegaya.
Runtaynu ka sheegaynaa. Aragtidaydaan hadlaya anigu iyo sida wax u cabiray.
Waryaara, may maqlay? Bab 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 bab, waa halkii xildhibaan Shashaare. May maqlaysaan? Qofka haddii la yidhaha maxalka wax duubay waa Xirsi Cismaan, qof ibni aadama oo ka soo dhex geli kara qofku markuu warbixinta bixinayo ma jirto. Aniga may maqlaysaan? Qofku qabiil hiidkuu gaadhayow guriga hooyadaabaad tegaysaa niyo. May maqlaysaan? Aniga waxa hayla imanina. Sii daa Aasiyay.
Ka gala in adeer. Midda labaad, mid baan idiin sheegayaa. Gabay xoog waxaydaan ugu dhegin in adeero waxa weeye aydaan u qabqabsanin. Horta waxaan in adeer miidiyahan aaladan buu yaallaa, gaal iyo muslim, kaafir iyo waxa weeye midaan ahaynba in adeer wuu arkay oo wuu falanqeeyey. Waxyaabahan oo kalena lama maxay ahayd lama siboodo in adeero qabiil iyo reernimo ku difaaci mayno. Da anagu runtaanu sheegina, weliba waxaan leenahay gabadha dhagaxa lagu dilo. Soo nagan boos yaro waxa weeye talagaraama fadhiisanay meelo daran. Haddaba yaanan wax ka tuurine mawduuca ka horbaydha. Waayahay, horta gabaxoogow, gabadhan in adeer qoraalkay soo qortay waxay tidhi: in adeer dayrkii maka ma gubin, dembina ma gelin, sayigaygii, ninkaygii, hugaygii aan xalaashaday baan wakti iyo teem la qaadanayay. Gabay mayla socotaa?
RG Prince, soo dhow dumaashi, haye.
Haa, markaa in adeeroy gabadhanna dee hadduu nin hore qabay oo caddayma iyo waxa weeye bruufa haysaan, dee waxay leedahay baanu halkaa in adeer ereyada naga nooga tegaya aanu ka xaal marinayno, halkaasaanu ka baxaynaa annagu. Gabadhaas iyadoo inana oo waxa weeye gurigoodii joogta ayaan anigu aqaano. Waxaan haddana arkay iyadoo gabadhaas lasoo doonay oo inan wixii laga yeeli jiray laga yeelay oo nin Isaaqoo Habar Jeclii guursado adeera la yidhaahdaa.
Maciyaal baa tihiin. Qofka inaad toobiga ka baxaanaa iska tuuraya daaya.
War way tuuree gabay xoogow, libaax baan kuu diraya qolka xidh.
Inaadeer ya.
Libaax baan kuu diraya, xidh qolka.
Libaaxa dir.
Ma xidhaysaa waaye?
Haaye, dir.
Dhaaro.
Dee xidhaa, dir horta.
Wallaahi waan kuu diraya, ma xidhaysaa qolka? Wallaahi waan dhaartee.
Inaadeer hadda haddaadna dirto waa xidhayaa, toobigana lagama hadli maayaba.
Dee ma ma dhaaranaysaayoo ma ballan qaadaysaa? Annagu ku aamini mayne.
Inaadeer waa kuu ballan qaaday, qof weyn miyaanan ahayn?
Dee wallaahi dhe. Wallaahi ku garanaya.
Na intaan wallaahi ku hadda intaan balukaadiga intaan wallaahi ku idhahdan hadda haddaan doonaan jebinayaaye, eeg iyo aamino, waan xidhayaa baan kuri, waan xidhayaa, that's it.
Wallaahi oo bilaahi waa anigaa dhaartay, waan kuu diraya magaca Ilaahay haddaad xidhayso qolka.
Xidh haddaan xidhayaaye dir.
Libaax u dirtid, wallaahi oo bilaahi wuu ku soo noqonaya caawana.
Wuu ku soo noqonaya soo maa? Haddaba aabbahaagii carabka weynaa ee nacaska ahaa
Adiga
Adiga libaax waa haystaba hooyada iyo libaaxa dowladda.
Ii gala, ii gala muud, ii gala, ii gala.
Adeer, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ii gala. Inaadan hooyada Inaadan balmuud galla boos qofna gabadhana boos ugu qoratay, gabadha boos ugu qoratay muud iga gal. Inaadan may maqlaysaa? Adaa libaax bal inaadan ii kaadi. Inaad caydu faa'iido mala caawana dilaysa. Kiiskan baa la doonayaa in waxa weeye la qulbo, la yidhaahdo reer reer laga dhigo, lagama dhigayo reer, annagu ma haysano. Mana maqlaysaa? Inaadan libaaxaagana akoonkaaga ha kuugu jiro. Kiiskan ayaan dib ugu noqonaynaa. Inaadeer inantan arrinkeedu meel xasaasi wax wey u marayaa. Inaadeer inanka Maxamed ayaana inantan bixiyey, waxa weeye fiidiyowga bixiyey. Weliba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fiidiyoyada gacantayda kuna ku jira ee jalaq ee dalaqdamka ah, Ilaahay yaa.
Nacala adig iyo aabbaha iyo carabkaaga weynba ku yaalleen. Nabadgelyo, inantana meesha ka qaad. Waxaa dhegaysan mayno, meesha u saarnaan mayno.
Waayahay, muudii kale inaad caytatay aamu haddaba. Haddaba waxaag waa kadarowdee, waa ituuro caadiya dee. Inaadan aamu haddaba, shaydaanka iska naaro, shaydaanka iska naar inaada. Haa, iska deg, iska deg, iska deg inaad.
Gabaxooga ceeblaha haddii lima xadito qolka xidhaysaa, hadda annagaa ballan qaadayne, maxaa kaa khaldanaya?
Inaadan maba rabna, inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaadan inaga daa. Wallaahi waxaan doonay intaan libaaxa ka qaado.
Gabay aniga dadka iga dhacaya cawadhala soo yara qabo.
Waay, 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 waay. Inaadan kiiskeenii baynu dib ugu noqonaynaa. Inaadan cid kasta oo kiiskan xoogagaalka inaadan waad soo qabsan kartaa. Gabadha boqoradda ugu qoratay, soo dhawow. Arrinkan maxaad warka ka haysaa?
Warheedha ku salaamaya Kabxoogow iyo Dalqalatay iyo Suldaanka iyo dhammaantiin horta salaamula waan salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday walaa, soo dhawow. Arrinkan maxaad warka haysaa walaal?
Horta in adeer Kabxoogow
Xaaladda inantani ku sugan kuma jirto gasigaca waaye, sii daa.
Arrintan in adeer
Tani sawti walaal maanta video soo duubtay maaha.
Laakiin muud gal hooyadaa wasi anagu in adeertaa maanaan keenin muud gal.
Wase. Naayaa.
Muud gal dhilay.
Inan baa siiya hadalka naayaana boos gabadha ugu qorantay.
In adeertaa maanaan keenin siilkeedii Muud qabxadii.
Shut up. War inaadan waalidan.
Maxaa siya qofkan?
Ayaa gabadha boos lady waad ku xigtaa markaana ku siinayaa muudka.
Nacallaa kugu yaalla Hablaha ka deg, khaniis oo khaniis ku dhalay, maxaa kaa qaldan?
Aqal muud.
Naga taga hooyada iyo hablahaba was qabxadii qabxadda loo waayay. Siigaa doonaysa adiguna tag dhilay.
Habara wala intaan moobilka dabaysanaya naf idinka hadhay halkaa kasii qayqayliya. Nin oo dhan ii soo qabay intaan soo dabaysanaya mar guriga kusii tegayo.
Waxaad ii soo doonateen caanimo, waa dad wada jiibiyaa oo falow ii soo wada doontay, falow ha ii soo doon. Anigiyo adigiyo caanimo doonaya ayaad haddana anigii caanimadaad iga raadinaysay baad i caayaysaa. See bay isku qabanaysaa? Caan inaan kaa dhigo falow aad igu dul hesho iyo inaad waxa wey inaad isqaban mayso.
Wareede gabaxoogo abta, horta waan ku salaamaya meeshan qolka topic
Galabtood ku xigtaa. Kiiska baan ka hadlaya, kiiska qabiil inaad cidi ka hadli mayso. Boqoradda soo dhow.
Horta waan ogaya meeshan topic buu ninkan u soo furtay, qabiilkaa laga daayay.
Ha inaan qabiilka iska digaya boqoradda.
Qabiil bacdi kama hadlina dad
Ha arrinkan inaadan arrinkan maxaad war ka haysaan? Arrinkan maxaad war ka haysaan?
Waxaan war ka haynaa inantaas ninkan habar jeclay intaanu guursan inuu ninkaasi sir badan ka hayay. Filowyada hadda aynu daawanay ee ummaddu aragtay inuu ka hayay. Waxa weeyaan dhowr jeer uu ku yidhi macaa ii soo bax, hadda inay bugtay sakaraadka dhakhtar taallo waa la sheegayay, dad kalaa sheegayay. Marka inaad waxa weeyaan arrintan inuu in badan ku cabsiyo ku yidhi xitaa ii soo baxay dhowr jeer ku tiri waa lay qabaa, aakhirkiina inaad ninkaas waa soo fasaxay. Marka inaad waxa weeyaan dee ceebaha dee Ilaahay baa horta wax asturay, anigu maanaan keenin. Soomaalida halkan ka niikinaysa, qaylinaysa, qabiil ka dhigaysa, anigu maanaan keenin. Wixii TikTok yimaada waa la falanqaynaya kabaxoogo inaad qolkan anagoo joogna dee naag yar hooyadaas kama kaa caayi karta horta marka ugu horeysa. Marka labaad inantaas dee iyadoo waxa weeyaan waxaan aragnay oo fool xun oo ceeb oo waxaan ku wuri faaxisho weynabaa inaadeer dee balaa bulshada yaacaysa. Ninka habar jeclana muu soo qarxinay, ninkii hore ee la tumanayay ee sirta ka hayay baa keenay. Marka waxa weeyaan kabixoogow wax kasta oo TikTok timaada waa la falanqaynaya. Reerka qabiil ka dhigan waxaan leeyahay inantiina marka hore marada saara waaba intaaba inaad aad baa kuu salaamaya.
Waay waa mahadsantahay aarka Balli Gubadle, soo dhawow. Arrinkan maxaad warbixin ka haysaa?
Okay, horta waa ku salaamaya gabaxoogow. Niyow, arrintani waa wejiye badan tahay oo qofku dee inuu arrintiisa iyo opinionkiisa iyo waxa uga gudboon ka hadlo ayaa u bannaan, laakiin inuu qabiil isku qaado uma bannaana. Arrin baa meeshan taala la falanqeynaya. Qofku hadduu qabiil isku qaado isagaa caadifadaysan oo dee xanuunsan. Horta ma la maqlaya, gabaxoogow?
Ha.
Arrintani qabiil ma qusaysee, waxay qusaysaa shakhsiyan gabadh bay qusaysaa. Annagu gabdhaha Soomaaliyeed waan ixtiraamaynaa, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Laakiin dee waxaanu ka hadlaynaa arrintii meesha timi ee baraha bulshada timi baynu ka hadlaynaa. Walaalay, dee anigu waxaan aaminsanahay imika waxaa laleeyahay gabadha waa la qabaa, ninkeedii baa duubay. Arrintu waa taa, ninkii qabay ee xaqa u hayd. Iminka gabadha halka saaray waxay ku doodaysay dee ninkii qabay Ilaahay xalaasha uga dhigay baa duubay. Haddaba anagu taa waan ku aaminsan, dad islaamaanu nahay. Dee anigu iminka xaas baan qabaa, xaaskayga haddaan aan soo duubo oo de waxa aniga iyo iyadana dhex yaallaan halkan keeno, dee walaalo waa topic kale oo gabadhaas waa shuubo, waa dhilo. Ilaahay baa ummadda isku baneeyey. Ninka iyo naagta isqaba Ilaahay wuxuuda private buu ka dhigay. Soomaalidu runta iskuma sheegto, qabiil bay ku meereystaa. Waar gabadhii waxaan ku uri public la keeno eeg tii yacni aan waxba ogeyn waa meel gaar oo dee gabadhaas miyay xanuunsanaysay markii la duubayay? Ma caqligay ka ma caqligaa wax ka sii haayeen? Laakiin markaynu inagu
Shaashadda inoo garaaca, qolkana inoo share gareeya.
Dhegeyso gabaxoogo, arrintan markaynu ku dhex jirno raaxada baasha, Soomaalidu runta iskuma sheegto. Arrintan raaxada markaynu ku dhex jirno, dee walaalo qof xasuusta kamarad ujeedo kale u leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay diiniyan laba Ilaahay isu baneeyey oo isqaba xataa inaanay isduubi karin taleefon aanay isku
Way inantii hadda dhakhtar bay ku jirtaa, inantu hadda dhakhtar bay ku jirtaa, dhakhtarka Yuhuudda ee Biljamka ayay ku jirtaa. Inan hoodo la yidhaahdo.